Bisinka inan dhan oo qaaliyan ahay inaad araysira xayeysiya baryahan isfaaniskaa badan baa la yidhi.
Alla
Waxaa la yidhi waa in haddaanad isfaaninba afkaaga kaga amaan kagamay horreyn baa la yidhi.
afkay Afkaygaa kala baxay. Hadda waxaan rabaa inaan ku alla faan jeceliya qoslaysa marka lagu faaniyo ka war.
Waaba ka helaaba yaa ii waran, ii waran, ma fiicanta walaalo?
Wallaahi waa fiicana. Intii adigu 2 bilood miyaa kuma arag waaye, lifekaaga ma arag, waa ku xirnaan jiray.
Wallahi saaxiib, waxaa tahay dadka adigu buugga dahabka ku jira baa tahay, maadaamood xisaabisaba inta ka maqnaa Facebook Live yaa.
Dee ha anu dee habeen kasta dadku waxaan saq dhexe macaa waxaan ahay noo jeedaa iska daawan jiray, markuu ku arko seexan jiray iskaabuladii, ma garat.
Haye, maya, waxaa dhacday wallaahi waska mashquuloon de adduun hawla kuma dhamaatay baa la yidhi oo dee maadaamaad waxyaaba badan oo lifeka waxa lasoo galaa markaad firaaqa haysid baa dadkaaga la qaybsan kartaa, laakiin adag waxyaaba badan ku baylahsan yihiin ma soo geli.
Aad aad iyo aad iyo aad iyo Soomaalida waxaa ku maamaaday ibni aadan iswaay amuur baa kala geysay.
Haa.
Marka maasha Allah inaan maanta wejigaaga aragno oo barnaamijkeena dib usoo celisid oon ku maqalno aad baan ugu faraxsannahay. Kolleyba micnaha dee caafimaadkaaga wejigaaga ka muuqdaa, ma garat.
Haa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin walaalo, aad baan u fiicanahay maasha Allah, wax dhibaataa ma jiraan.
Barnaamij barnaamijka barnaamijkayga dabageeya markaan ku arkay waa halaag usoo galay.
Haye, waxaan ku barnaamijku walaal wuxuu ku sahabsan yahay marka qadarka laga imaado alle, maxaa ninka sababi kara inuu xaas labaad guursado ama uu haweysto naag labaad?
Waxaa sababi kara waxa waa dumarka Soomaalida sababi kara.
Kow.
Sababta ay ku sababi karaan waxa weeyaan horta ninka ragga waxaa nin ragga waa iska damac badan yahay.
Dee dumarka Soomaaliyeed oo dhan ha isku wada darin, ilaanana kamid baan haye.
Maya, adiga laftigaaga xataa macnaha dee weli maaragtay laguma tijaabin in lagaa tegi doono, lagu soo carari doono, wejigaas unba aragnaa, wax ka hooseeya ma ogina day.
Haye, ma dee dumarka Soomaaliyeed baan ku leeyahay, micnaha inaad de igu agcaydid taas kumaba ogolaanayo, ma ogtahay?
Maya, aniga dumarka horta su-aal baan isweydiinay, wax cayli anigo adduunka in dumarka la caayo u necbaa, mana caayo, laakiin su-aal muhiim ah oo macnaha dee real life aan isweydiinay mo.
Haye. Haye.
Marka nolosha dhabta markaan ka hadlayno wax cay la yidhaahdo dadka Soomaalida sidaa hadda u aragtoo kale kuwa u arkay anigu wax cay la yidhaahdo hooyo ay dhashay hooyo uma quuro, ma garat.
Ma odhan. Fariid, haye.
Laakiin waxaan ka hadlayaa macnaha dee sababaha keena inta badan in dadkii kala tagaan maadaama ay soo noolaayeen marka horena farxad isku guursadeen.
Waaran.
Anigu waxaan aaminsanahay macnaha dee horta ninka ragga
Kala tegaba maaha xitaa isagoo sometimes isagoo xaas leh imiga kala tega lagama hadla, kala tega calafka ayaa keeni kara, ma ogtahay? Laakiinse waxaan ka hadlaynaa inuu naag labaad haweysto isagoo xaaskii hore qaba.
Maya, waxa waxa ku kalif waxa ku kal Waxa ku kalifaya ma naag labaad inuu haweysto waxa weeyaan macnaha dee dumarkaa keeni kara. Sababta ay ku keeni karaan baan kuu sheegayaa.
Hay.
Sababta ay ku keeni karaan
Hay.
karaan sababta ay ku keeni karaan waxaa ka mid ah ninku markuu maanta aad gabar tahay aad baa isku qurxisaa.
Hay.
Dee quruxdaas qurxinaysa ninkaa way soo jiidanaysaa.
Hay.
Laakiin gabdhaheena Soomaalida waxay u badan yihiin markii la guursado ay da' dhasho ama laba dhasho in micnaha dee ay sinaacdo, maarata is tiraahdo kulliga xabadkaaga waa ka wadatahay, maxaa micnaha dee qarracu gelinaya. Waxa qurux badnaan lahaa micnaha dee siduu shala ku guursaday markay guriga yeelato ama hooyo noqoto inay kasii qurux badnaato, isii qurxiso, isii hagaajiso, kaala iskaara iskasii dhigto. Marba maanta ninkeegu micnaha dee dharka uu guriga markaad ka baxaysay qabtay inuusan markuu soo laabto uusan kugu imaan si micnaha dee uu qof kale kugu arko.
Hay. Haa.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaalida, haddaad ilmo dhashaan, haddaad 80 dhashaan, haddaad hal dhashaan, haddaad micnaha dee inaan waxba dhalin, isku seen baatiin.
Okay.
Mar kasta waxaa ka fekertaa sidii ninkaagaa iskugu qurxin lahay. Ha ka fekerin micnaha dee see nin ku goobtaa inaa isku qurxiso keliya.
Okay.
Koleba anigu ma aaminsani gabar Soomaaliya gabar ka sharaf badan dunida inay joogto, ma aaminsani.
Okay.
Sababtoo ah waxaa muhiim ah qofku kula diin ah oo ku dareemaya dhibkaaga meel kastaa kasoo jeeda, dhan kasta Soomaaliya kasoo dhaqan kasta ha haysato, laakiin mar hadday Soomaali tahay waa ku dareemaysaa dhibkaaga, waa kula qaybsami kartaa. Hadda wadamadaa ku noolnaho qurbaha waa aragtay, islaantiina koontay wadataa macnaha dee ninkiina kaar, laba kaar bay kala wataan oo adeega maaragtay qofba beestiisu la baxaya oo lagaga sheekeynayo.
Waar. Waa runtaada.
Laakiin gabar Soomaaliya waxaa dhici karta micnaha dee lacagteeda dhan inay cuntid baa dhici karta.
Hay.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa micnaha dee dumarka Soomaalidu sharaf buu leeyahay, tii micnaha dee ragguna in la guursado. Anigu kolleyba fikir ahaan inaan maaragtay dee laba naagood guursado dantaaba nii saamaxayno, sababtoo ah dee qurbaha lagu nool yahay.
Waxba islama haya dhe.
Maya, xabad haddaan helo dee mid labaad layma ogola, laakiin darsi baa xili lahaa, ma fahamte?
Waa runta.
Marka waxaan leeyahay micnaha dee ninkii xabad haysto xabadaada barakayso, kii aan micnaha dee mid labaad goobayona taada ku xamdi naq, ma garat?
Okay, waa tala fiican taas.
Marka saasaan dhihi lahaa. Dhammaan asxaabtaadii adigana waa ku salaamayaa, noona soo laabo, aad baan kuu jecelnahay walaashii, ma fahamte?
Haye walaalkay qaali ah, Ilaahaa ku sharfo, aad baad mahadsan tahay. Habeenkaa ku wacan halkaa nagala soco.
Ayaa asxaab Asxaab badan ee la joogtaa ku salaamaysa.
Igu salaan, igu salaan dhammaantoodba, aad baan idiin salaamayaa, ku dhawaan idiin salaamtay iskaabulo. Haye, garabka. Waaye saaxiibayaal, waan salaamayaa.
Aye.
Haye walaalo.